Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mushtaaq. Waxaana shirkan jaraa-id u qabtay ama qeyb ka mida saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, aan damca inaan ula hadlo laba siyaabood: in markaasi sharafta iyo cirdiga iyo markaasi qofnimadiisa lagu ciyaaro xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga, maad aragtay, sharafteydiiyana meel lagaga dhaco anoo qof dumara. Waxa weeyaan muhiim iyo qasabna guursanahaynba dadweynaha, maad aragtay, ay ogaadaan iyadoon qasab hayn. Waxaan rabay inaan horta halkan ugu horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nimayahow, dibisa ugu noqda. Hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, dib ku noqda baan leeyahay. Waxa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara dayrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa istii layahay. Oo dee dhalinyaro fara badan oo wax baratay, wax fahmay ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaasa ay dadyowgaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jir ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada wararka arrimaha bulshada. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka ayaan halkan idinkula wadaagnaa. Maanta waxaa idiin wadnaa arrin ugub ah, islamarkaana Soomaalida inta badan loogu xagliyo in ay sameeyaan. Arrintan wax kale ma aha, waa marka ay timaado dhanka guurka iyo leelitaanka mustaqbal laba qof oo iscalmaday, laakiin inta badan Soomaalida ee dhaqankooda iyagoo ilaalinaya ayay haddana ka hor imaadaan. Arrintan waxa ay qusaysaa waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, ahna xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan baarlamaanka Somaliland, waa Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa xilligan arrintan soo shaacbixiyey kadib markii gabar ay isqabeen, ubadna ay kala heleen, laguna magacaabo Mushtaaq, ay xilligan kala kulmaysa faquuq dadka deegaanka iyo weliba guud ahaan heeraha ay ka dhalatay. Mushtaaq ayaa arrintan usoo bandhigtay bulshada, waxaana ay sheegtay in ay tahay arrintan wax sannado hore laga soo gudbay, laakiin dadka qaar ay weli aaminsan yihiin fikradda ah in laysku faquuqo, taa oo inta badan dadku ay isticmaalaan magaca madhibaan. Haddaba Mushtaaq ayaa arrintan inoo faahfaahinaysa, inagoo si gaara u eegi doono, falanqeyn koobanna ku samayn doono arrinta ku aadan dhacdadan. Markaad dhegaysato codkaasi iyo weliba arrinta ay ka hadlayso gabadhan iyadu dhibanaha u ah arrimaha la xiriira in dadka la haybsooco, islamarkaana aysan ahayn wax wanaagsan diiniyan iyo weliba dhaqan ahaan, laakiin Soomaalidu weli ay ku dambayso, ayaan si wax badan kaga ogaano arrintan waxaan ka wareysanay Gooni. Soo dhawow. Ee waxaad daawatay, maqashay, dhegaysatay arrinta Mushtaaq, bal maxaa kaaga baxay? Maxaase adigu ku micnayn lahayd in dadkan xilligan ay weli adeegsanayaan dhaqmadii hore?
Wallaahi aad iyo aad ay u xun tahay. Horta waa mahadsan tahay. Arrintan hadda aad iyo aad ay u xun tahay in la faquuqo qarnigan lagu jiro, in Soomaaliya ay isku faquuqdo xagga guurka iyo xagga maarkin oo dhaqamada, aad iyo aad ay u xun tahay. Marka wax fiican xagga diiniyana ma aha. Waxyaabo badan oo laisku faquuqana way jiraan. Ninkan waa nin xildhibaan ah, gabadhan waa gabadho qabay.
Cunugna way u haysaa sida sheegtay. Marka si gardarra ayaa loo faquuqayaa, taasna sax ma ah.
Waa tahay. Dadka qaar maxaa waxay leeyihiin marka ay magaalada socoto, ma dhibaankii bay qabtaa, waxay ku raacday lacag. Marka laga tago, haddana waxaan aragnaa in hablaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Somaliland, Soomaaliya, Nairobi, meel any places oo waxaa waaye oo dunida ah way joogaan. Haddana waxaa la arkaa inay guursanayaan caddaankii, Afrikaankii. Maxaa u diidaya inay ku aqbalaan diintiisa, dhaqankiisa, soomaalinimadkiisa iyo weliba sharafkiisa? Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku yidhi qofka ugu wanaagsan ama qabiilka ugu wanaagsan aakhir xagga Ilaahay waa qofka Ilaahay ka cabsada. Marka arrintaas ma la odhan karaa waa sharaf ku dhac, iyadoo la dhaliilayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe oo ku caddaynaya in qofka mansabadiisa ay tahay inuu Alla ka cabsado iyo cibaadadiisa?
Waa sax, horta arrinta waa saa sheegtay. Dadka horta Soomaalida wadamo badan oo qurbaha ayay aadeen, sida North America oo kale. Waxaa lagu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed waxay la socdaan ama saaxiib leeyihiin ama qabo Jamaican iyo Brazilian iyo ummado kaleeto, qoomiyado kale oo Kuubaan ah. Marka waa sax, caddaana xataa qabo oo mar walba ay soo galaan baraha bulshada. Marka taas caddaankaas iyo Jamaicankaas gabdhahaas qabo lama fiirinayo, kan Soomaaliga oo nala dhashayaa la fiirinaya oo markan dhaqan ahaan iyo diini ahaanna la wadaago. Teeda kale, midgaan waxa la dhaho ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa dad la faquuqay, waxyaabo qalad ay sameeyeen ama hilib ay cuneen iyo waxaasaa lagu faquuqay. Waa dadka dad Soomaaliyeed, Soomaalida ka dhasheen, cirka kama imaanin, waa dad Soomaaliyeed oo sax ah, diintoodana haysto. Marka taas arrintaas waa qalad, walaal.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena falanqeynta arrintan. Barkhad Batuun ilaa iyo haatan kama hadlin. Waxa uu xiirinayaa sida qoysaska gabadha ay ka dhalatay Mushtaaq in ay arrintan xaliyaan iyo weliba bulshaweynta reer Hargeysa. Laakiin su-aasha waxay tahay, Gooniyow, in Barkhad Batuun markii uu ahaa musharax kursiga haatan uu ku fadhiyana u ololeynayay in bulshada 95% la oran karo inay taageersanaan, maxaa marka siyaasadda ay imaado isaga lagu taageerayaa, marka ay imaado arrimo famil oo gabadha uu qabana loo leeyahay waa nin madhibaana ama waa nin midga ah ama wax noocaasa? Bal maxaa ka dhexeeya siyaasadda iyo tan qoyska, iyadoo la oran karo qoyska ayaa muhiimsan mar hadday imaado qof in la taageero?
Waa sax. Horta markii intii hore asaga oo xildhibaanka aad baa loo taageerayay. Marka Soomaalida waxay taqaanaa qofka markuu caan noqdo inay raadiyaan ceebihiisa. Marar badanay dhacday, qof baa madaxweyne noqonayo ama xildhibaan noqonayo ama wasiir noqonayo, waxaa laleeyahay hadda kahor buu gabar kufsaday, hadda ka hor buu saani ahay, ninkan waa midgaan, dhalashadiisa taariikhdiisa waa saas. Marka Soomaalida waxay ceebta la raadiyaan qofka markuu soo caanbaxo ama soo shacbaxo ayay ceebaha la raadiyaan, dhaqankoodana waa saas.
Waa hagaag. Marka laga soo tago arrimahaasi, Soomaali badan baa ina daawanaysa, inagu xiran, meel walba dunida ka joogta. Bal dardaarankaaga, maadaama aad tahay nin qabiir ah islamarkaana aqoon-yahan xeel dheer, arrimo badanna wax ka og, marka ay imaado famil ahaan, maxaa ka dhalan kara arrintan soo shaac baxday mustaqbalka carruurtase ka iman doona qoyskan, gaar ahaan hadda weliba hal cunug baa joogaa la dhahay sida ay sheegtay, inkastoo aysan carabaabin wiili gabar wuxuu yahay? Bal maxay tahay mustaqbalka ama la oran karo wuu ka iman karaa carruurtaas marka ay garaadsadaan bulshadana soo dhexgalaan?
Wallaahi dhib weynaa ka dhalan kara. Hadda inta ayaan isheeg joogto oo hadda carruurta dhalin doonto iyo waxyaabaha ilmaha yaryar oo hadda soo koraayo, dhaqamo xun iyo mustaqbal xun ay ka faa'iidayaan. Kama faa'iidayaan horumar, kama faa'iidayaan diin, dhaqan wanaagsan kama faa'iidayaan. Marka ilmahana markooda horeba dhaqankaas laguma albaabiyo, lama baro in qofkan oo diintiisa ay saas tahay, qofka inuu midgaan yahay, qofka inuu xun yahay, qofka inuu jareer yahay. Dhaqamadaas qofka horta ilmaha lama baro. Bataatanba waa dhaqan aada u xun. Soomaalidana waxay aada isku fuuqdaa. Qof baa arkaysaa hadda Soomaaliya kale markaan joogi jirnay, qof baa arkaysaa dhaawac meel yaalo, markaas waxaa leeyahay qofkan yuu yahay, war qofkan dhaawaca qaada yuu yahay, intaa iska daysaan qofka horta qaada oo dhiig joojin u sameeya, isbitaal geeya. Marka Soomaalida qabiilka iyo dhaqamada aada micnaha ugu liitaan. Waxaa kala weyn inay dhaqan wanaagsan iyo diinta fiiriyaan, waxaa kala weyn xagga qabiilka. Marka da mustaqbal xunaa laga dhexli karaa isleeyahay, walaal.
Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya haddii aan ku siiyo su-aashan si aad faahfaahin u siiso adigoo soo koobaya waqtiga oo inahaya, maxaad kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aaminsan arrimaha madhibaanka waa jareer, waa midgo, waa adigu wax walba oo xumaan u keeni kara qofka niyadiisana ka jebin kara, si looga baaqsado? Hal iyo laba maxaa ka oran lahayd?
Waxaan ka oran lahay horta in la isfaquuqo in laiska joojiyo. Soomaalida waa dadka ugu nasiibka badan caalamka, haddana waa dadka ugu nasiibka xun caalamka. Markaan dhahay way ugu nasiib badan yihiin, waa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah. Adduunka lagama helo wadamada, wadan walba wuxuu leeyahay qabiilaad kala duwan iyo luuqado kala duwan. Marka ani Ilaahay wuxuuna siiyey dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah.
Marka la dhaho waa dadka ugu nasiibka xunna, waxaan ka wadaa waa dadka micnaha mar walba qabiilaadka iyo waxyaabaha dhaqamada isku faqiiqo. Hadda waxaa arkaysaa qof baa oo kugu yeerayo oo midgaan baa tahay, laangaab baa tahay, kan baa tahay, dadka ugu yeerayo. Marka waxyaabahaas waxaan leeyahay la iska joojiyo, diineen ma banaano, dhaqan ahaanna ma banaano. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kuwii waxaas aan ku dhaqman inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin ayaa lena. Saaxiibayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin waqtiga ay nala qaadanaysaan iyo halkan warbixinada aad ka daawanaysaan. Tan iyo kulanti dambe, barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.